Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, waxaana soo dhoweeyey shacabka magaalada Qardho ay horkacayaan maamulka heer degmo, heer gobol iyo laamaha amniga. Intaas kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho ay ku sugnaayeen shacab aad u fara badan, waxaana halkaas ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Dheer iyo kan gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato.
Aad iyo aad baan madaxweyne ugu dhaweynaynaa munaasabadaasa magaalada Qardho oo runtii ah magaalo cidda ay taageerto siday u taageertay ay tahay oo waxaa laga qabo. Waa ku hambalyaynaynaa dhammaan shacabka dadka halkaa taagan, waa culimadii, waa odayaashii, waa garabkii, waa dhalinyaradii, waa ardadii, dhammaan askar ciidankii. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa magaalada Qardho. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa markan marka waa mar fara badan aad soo noqotid, insha Allah.
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii lagu doortay dadkan in ka badan ayaa bartaan isugu timid. Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu faraxday doorashadaadii iyo magacawgii ra'iisul wasaarahaaga iyo golahaaga xukuumadda. Haddana waxay sugayaan kelmadahaaga qaaliga ah inaad si fiican uga saafido ummaddii reer Qardhood ood arkayso tiradooda.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soo dhaweynta quruxda badan u samayseen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Waa dhaqankiinii, waa laydinku yaqaanay. Madaxweynihiinii oo idin jecel, inaad jeceshihiin ayaa maanta idin yimid, idin soo booqday. Insha Allah isagaan u daynayaa marka kelmadiisa inuu yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey dadweynihii sida dheer ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladooda jecel, inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaan ugu balana inaan jecelkaas idin soo oo aan dib idinku soo celinno oo aan idin adeegno oo aan idin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiina sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiina, dowladda maxaan ku rahdaa Puntland aad garab istaagtaan, madaxweynihiina aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dowladda federaalkana aad garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mida oo wada shaqaynayna yaan dalkaan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa. Ummaddu markay isku duuban tahay, ummaddu markay iskaashanayso, ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Soo saas ma aha? Soo mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Insha Allah la joogo, insha Allah waa wada hadli doonaa, si fiican baan idinku wada hadli doonaa xaaladda dalka ku jiro. Idinkuna waa mahadsantihiin sidaas ugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kuwa qoraxda joogtaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale.
Cabdiraxmaan Salbaan.